Dhawaada, maalin wanaagsan. Maanta waxaan rabaa inaan idinka faa'iideeyo markii aad shaqo doonanaysid, markii aad shaqo doon tahay, aad dabcan haddii aad shaqo doon tahay oo aad rabtid inaad CV xariisid, waxa la dhaho CV-ga aba auf Deutsch waxaa lagu dhahaa Lebenslauf. So markii aad rabtid inaad xariisatid aad CV aba Lebenslauf aan ku dhaheeba, yacni warqadda aqoonsiga shaqada, wixii aad adigu taqaanid, adigu aad isku faahfaahinaysid, waxaad ka shaqayn kartid isku faahfaahinaysid, aad markaad rabtid inaad xariisatid, aad sida ugu fudud oo aad u xariisanaysid. Sida caadiga normalerweise dadku waxay sameeyaanay, yacni inta badan waxaynu ku dabafaylnaynu meelaha la dhaho Diakoniyaha iyo Caritasta iyo mataqaana xafiisyo dee dadka laga caawiyo. Mar kastana ma fiicna, 100% ma fiicna. Mar kasta oo aad qof hoos fariisanaysid, aad qof balin ka sugaysid, aad xafiis tuugaysid, aad mar kasta waa maraad bahdilan tahay, waa maraad bahdilan tahay. So sidaad keligaa u xaraysan lahayd baa maanta si yar oo fudud oo kooban baan kuu tusayaa. Haddii aad haysatid aad YouTube-ka, haddii aad mataqaana sheegaan meel kasta hadda iga daawanaysid, aad dhinaca YouTube-ka baan linkiga soo dhigayaa, aan videoga linkigiisa hoose, xaggiisa hoose baan soo dhigayaa, aba commentiga koowaad baan soo dhigayaa, aba xagga hoosaan soo dhigayaa linkiga, waxa weeye website-ka. So waxaad soo gelinaysaa website-kanaad soo gelaysaa. Website-kan markaad soo gashidaad, waxaad tegaysaa qaybta homekeenu joognaa hadda. Searching baad mataqaana sheegaan leedahay, aad qaybta searchintaad ku dhufanaysaa. So already aniga micnihi xagga korena waxaa ii saaran, halka waxaa ii saaran Lebenslaufna way ii saaran tahay, CV-na way ii saaran tahay. So labada waa Gleich weeye, waa isku midkii. CV English ahaan baa loo soo gaabiyey oo English buu CV ku yahay. Adduunka o dhanna waa la isticmaalayo, waa luuqad adduunka o dhan la isticmaalo CV. Lebenslaufna waad qori kartaa. So haddii aynu Lebenslauf kusii dhufano, aynu waxaad arkaysaa inaad haysatid optiono badan oo Lebenslauf kala duwan inaad haysatid, yani CV-yo shaqo. Marka aniga midkii hore oo aan haystay oo mataqaana waxa weye iisii diyaarsanaa baan tegayaa, kaasaan Beispiel kugu siinayaa. Soo dhawow. Waxa weye so si aan mataqaana YouTube hadda iga daawanaysay, si aan fiidiyada dambe ku dhaafin, soo follow garee, soo subscribe garee. TikTok haddaad igala joogtid sidoo kale soo follow garee. So waxaan rabaa mataqaana sheegaan inaan kuu sheego aan sida caadiga halka kan waxa adiga aad mataqaana sheegaan eeg halka kan kow. Markaad halka joogtid aad halkan waxaad imaanaysaa mataqaana sheegaan sawirkan hadda haddaynu dhilino oo kale, Beispiel haddaan dhilino oo kale, sawir kale ayaynu kusoo dari karnaa. Aynu waxaad tegaysaa qaybta update-ka tegaysaa. Qaybta update-ka markii aad tagtid aad waxaad samaynaysaa, waxaad soo qaadanaysaa sawirkii aad adigu halkaa kusoo diyaarsatay. Aad haddii aad micnihii rabtid inaad kusoo dartid, haddii aad computer ku isticmaalaysid, haddii bahalka ku isticmaalaysid, isku mid buu noqonayaa. Haddii mataqaana sheegaan aad rabtid inaad kusoo dartid aad uunan halkan kusii diyaarsanayna, qaybta update files ay ku qoran tahay baad ku dhufanaysaa bluega. Danaaq wuxuu mataqaanaa si toosa kuu geyn doonaa, si toosa wuxuu kuu geyn doonaa waxyaalihii kuu diyaarsanaa, waxyaalihii mataqaana sheegaan aad haysatay buu si toosa kuu geyn doonaa. Okay, so waxyaalaha aad haysatay buu si toosa kuu geyn doonaa. Sorry. So waa kuwaasa waxyaalaha haysatay buu si toos kuu geyn doonaa. Bilim haddaynu mataqaana sheegaan tagno oo kale, sawirada qaybta sawirada geynayaan. Haddii aynu kor tagno oo kale, sawirkaynu doono aynu soo qaadan karnaa. Okay, sawirkaynu doono ayaynu soo qaadan karnaa. So haddaynu ka noqono halka kan oo sawiradii inoo diyaarsanaa mid soo qaadano, waynu soo kaxaynanaa sawirkaynu soo kaxaynanaa. Sawirka markaan soo kaxayno, waxaan sameynaynaa halkaasaad micnihii isaga yani ku siinaysaa, aad bes ku siinaysaa, aad nabaday sidaas sawirkaaga ku haysataa. Okay, sawirkii sidaas kugu darsan yahay waad ku haysataa aad. Okay, sawirkaagii sidaas ku haysataa, waad hagaajisanaysaa aad meesha doontid baad micnihii dhinaca doontid baad durkinaysaa aad. Halkan magacaaga ku qoraysaa, halkan xirfadda aad taqaanid baad ku qoraysaa, waxa aad taqaanid ayaad halka ku qoraysaa. Okay, waad takhasus leedahay. Okay, waxa aad mataqaanaa sheega yani ilaa iyo xilligaad ka shaqaynaysaa, ilaa iyo xillima baad takhasus u leedahay aad, ilaa iyo xilliba ayaa takhasus u leedahay aad. So halkan waxaad ku qoraysaa aad Beispiel, yacni haddii aan tusaale inii soo qaado oo kale, inii wada qorqori maayo sababtoo ah waqti uba hayo, waqti way igu yaryahay. So haddii aan tusaale usoo qaado oo kale, iyaga hoyte maanta ugu qornay oo Beispiel inoo siiyeen. So inagu haddaynu 12-kii bishii afraad, Abriil, maxaan dhahnaa aynu Abriil 2011-kii ilaa iyo yacni xilliga sanadka markaa la joogo yaa.
Today waa iska oran kartaa aad, maanta iska oran kartaa, hoyta iska oran kartaa, waxaad doonta baa iska oran kartaa, sanadkaa sidoo kale ku qori kartaa aad. Okay, sanadkaa sidoo kale ku qori kartaa aad. Okay, so halka kan muhiimad micnihiisa mataqaana halkaas, yani waxaad tahay aad, waxaad micnihi adigu aad tahay aad, yani waa inaad micnihiisa mataqaana waxa weeye waa inaad halkaa kusoo qorataa waxaad tahay aad, qof waxa adigu aad ka shaqaysid aad, ya waa inaad halkaa kusoo qorataa. Tusaale haddaan Soomaali mataqaana sheega inu ku siiba tusaale ahaan waxaad adigu kasoo shaqaysid aad. Okay, anugu sidaad u bixbixsan lahayd aad waxaad tahay ada isog, waxaad ka shaqayn kartidna ada isog, waxaad taqaanida ada isog, laakiin anigu waxaan ku siin karaa oo keliya habkii u mari lahayd iyo tusaalooyinkii, waxaasaan ku siin karaa oo keliya, intaasaan ku samayn karaa. So halkaas maxaad taqaanaa maareeyo oo kale, maareeyo oo kale, marketing, yacni ma taqaanaa sheega marketing manager oo kale baa micnihii oran kartaa aad. Soomaali haddaan ku qornaaba ama bahalkii aan ku qornayno marke manager. Okay, sorry. Okay, so marketing manager. Okay, halka kan waxaa u deynaysanaa maadaama ay xagga kore kusoo qoranay marketing manager, halkan marketing manager baa u deynaysanaa aynu productkii micnihi halka mataqaana sheegaan wixii aad mataqaana sheegaan aad xilliga kan ilaa iyo halkan ilaa iyo xilliga wixii aad takhasuska u lahayd ayaad mataqaana sheegaan halka u deysanaysaa aad. Okay, halka kan haddii aad group maamushid oo kale ayaad ku qoranaysaa. Haddii aad group maamushid oo qof sare aad tahay oo kale baad ku qoranaysaa. Haddii aadan group maamulin oo qof xoogsada aad tahay oo shaqada aad halkaa kusoo qoratay ay xoogsi tahayna, delete baa iska siinaysaa. Okay, waa iska daynaysaa aad. Halka kana micnihii kuusoo hartay, halka kan mataqaana sheega yani meesha aad mataqaana sheega waxaa weeye aad kusoo bilowday shaqadaada, yani oo aad ka soo shaqaysay baad mataqaana sheega yani oo maarata laagada kusoo bilowday ayaa mataqaana sheega yani waxa weeye iyo baa ku qoranaysaa. Halkan waxaa ku qoranaysaa waxaa maamulaysa aad. Okay, sidoo kale halka kan mataqaana sheegaan xilliga mataqaana xilli kale aad ku qoranaysa oo aad kasoo shaqaysay. Okay, halka kan sidoo kale mataqaana sheegaan waxa weeye takhasuska aad yeelatay iyo meesha aad kasoo baxday, aad kasoo shaqaysay, aad oo takhasuska kasoo yeelatay ayaad micnihii aad ku qoranaysaa. Okay, halkan haddaynu u tagnayno magacaaga, micnihii meeshan anigu Mahad Cabdilaahi aan ku qoray magacaaga. Halka kan mataqaana sheegaan yani sidoo kale yani marketing manager ba micnihii ku qornayeen baa ku qoran. Okay, halka kan sidoo kale mataqaana sheegaan kontantiga, micnihii marka barba luuqada joogtida kontanti markasta way ku anfacaysa, waa luuqad mataqaana waxa weeye 100% waa luuqad mataqaana sheegaan international. So caadi lambarkaaga halka ku qoranaysaa. Okay, keligun baa laba jeer siinaysaa. Okay, keligun baa laba jeer siinaysaa. Laba jeer marka kelig siisidaa danaaq waxaad samaynaysaa lambarkaagaad qoranaysaa oo dabelaysaa. Halkana Gmailkaaga, Gmail waa muhiim, Gmailkaaga halka ku qoraysaa. Halka sidoo kale waxaad ku qoraysaa adoona tan iyo tan iyo tan iska dabelmaysa. Haddaa rabtidna waa iska dabelaysaa, wax kale waad soo qaadanaysaa. Haddii kalena yacni midabka waad ka dabeli kartaa, wax kastaad samayn kartaa. Haddaan isku dayno tan midabka ka dabelno oo kale, waxaan samayn karnaa aynu midabka inaynu ka dabelno, casaan wayn kasoo dhigi karnaa aynu. Okay, casaan wayn kasoo dhigi karnaa aynu. Igaal muhiim kuuba mataqaana sheegaan waxaa weeye waxaasu waad kasoo mataqaana waxaa doonta baa ka dhigi kartaa, casaan baa kasoo wada dhigi kartaa dhammaantood. Marka adigo calaa kulli xaal Gmail mataqaana halka ku qoranaysaa, halkana wadadaada iyo house numberkaaga iyo waxaad ku qoranaysaa iyo Postleitzahlkaaga, aan dhahaane koodka ay magaaladaadu leedahay, koodishii koodishi aba aan dhahaane koodishi civico, ha civico aba kan oo mataqaana sheegaan luuqadeena wax lagu dhaho ma garanayo. Adigu koodka ay magaaladu leedahay dee, yani magaaladu koodka ay leedahay, kood bay leedahay, shan xaraf baa jira. Deutsch waxaa lagu dhahaa, waad garanaysaa, Deutsch waxaa lagu dhahaa waxa la dhaho Deutsch waxaa lagu dhahaa Postleitzahl. Postleitzahlkaaga baad halkaa gelinaysaa iyo magaaladaada, Stadt waa magaaladaadii baad gelinaysaa halkaa. Okay, way isku dhamaatay. Haddaba mataqaana sheegaan haddii aan mataqaana sheegaan aynu halka sii eegno, aynu halka haddaan sii eegno waa Sprache, waa luuqadaadii, luuqadaa ku hadashay, luuqadee baa ku hadashaa, luuqadaa ku hadashidaad yacni mataqaanaa English. Hadda Deutschki waxay ka dhigeen ayagu Muttersprache ka dhigeen. Muttersprache waa luuqadda hooyo, waa luuqadda hooyo, moogtahay. Marka adigu haddaad Soomaali tahay, halkan Deutschka kugu qoran tahay Soomaali baa ka dhiganaysaa, Soomaali ka dhiganaysaa aad. Waxaadna leedahay mataqaana yani Muttersprache Soomaali, Soomaali Muttersprache baad ka dhiganaysaa aad. Okay.
Okay, liida ka dambe, ada ka dambe, ada ka taan meesha. Okay, Ingiliishka, Carabi haddaa ku hadasho waa ku darsanaysaa, Faransiis haddaa ku hadasho waa ku darsanaysaa, Italian haddaa ku hadasho waa ku darsanaysaa, luuqad kastoo aad ku hadashid ayaad ku darsanaysaa sidoo kale. Okay, so sidaa mataqaana u hadashidna muhiim bay kuu tahay. Tusaale, ma B2 baa ku hadashaa, ma B1 baa ku hadashaa, ma A1 baa ku hadashaa, ma A zwei baa ku hadashaa, ma Z baad ku hadashaa, ma C zwei baa ku hadashaa, waxaad ku hadashid baa ku darsanaysaa. Skills waxa mne adigu aad jeceshahay. Okay, so wixii aad adigu jeceshahay mataqaana sheega yani waxa weeye waa yani mataqaana sheega yani sidoo kale. Okay, so already waa muhiimadda waxa weye mataqaana sheega yani haddii aadan mataqaana buuxbuuxsan karaynin, waxaa jira dad badan oo aan buuxbuuxsan karaynin sida wax loo buuxbuuxiya aan aqoon. So haddaadan buuxbuuxsan karayn, waad ila soo hadli kartaa, commentiga wuu kuu furan yahay insha Allah. Si toosa luuqa waa igala soo hadli kartaa, waa kuusoo diyaarin karaa markaan waqti u helo, waana kuusoo diri karaa, Gmailkaagaan kugu soo diri karaa. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa meel kastoo aad joogtaan aynu. Peace and love. Ya.